Siminaarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta ayaa ah wejigiisii saddexaad ee loo qabto warbaahinada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana muddada uu socon doono lagu baran doonaa sida loo midayn karo wada shaqaynta warbaahineed iyo u adeegidda bulshada, tabinta arrimaha doorashooyinka iyo ka shaqaynta wararka amniga dalka ku saabsan. Staff Tener oo ah la taliyo sare oo dhanka warbaahinta ah, kana mid a macalimiinta casharada tababarkan bixinaya, ayaa sharaxaya waxyaabaha lagu baranayo seminaarkan.
This session is improving the professional skills of the senior people who run this media, and it is also introducing them to each other and laying the foundation for cooperation, which will be very important as national programs develop over the next few years.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo furay seminaarkan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay wada shaqaynta warbaahinta federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan u aragnaa wasaarad ahaan runtii tababarkan inuu aada iyo aad faa'iido weyn ugu leeyahay warfaafinta waddanka, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo sidaad ogtihiin wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso, shirar joogta yeesha. Haddana insha Allahu tacaala bilaha soo socda kuwo kale haddii Ilaahay uu yidhaahdo yeelan doona, iyadoo marka heer wasaaradeed wasiiradii iyo maaragtay dadkii siyaasadda mas'uulka ka ahaa ay u wada hadlayaan in dadkii xirfadlayaasha ahaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Baydhabo, waxaan leeyahay Raadiyo Jubbaland Kismaayo, ay iyaguna cilmi kala faa'iideysanayaan, sida ay u wada shaqeyn lahaayeen ay ka wada hadlayaan, siday barnaamijyo taya leh oo isku xiran ay usoo saari lahaayeen ay ka wada hadlayaan. Waa arrin muujinaysa in shaqadu kor iyo hoos intaba ay ka socoto, macno fiicanna samaynaysa. Sida uu xusay khabiirka, muhiim ayay tahay marxaladdan la joogo wada shaqaynta ay yeeshaan raadiyaasha dowliga ah. Adeega la hayo, ama hala joogo Muqdisho ama hala joogo Garowe ama hala joogo Kismaayo ama Baydhabo ama meel kaleeto, Jowhar ama Dhuusamareeb ama meel kale, waxa weeyaan waa fariin qaran baa la wadaa. Fariintaas waxay u baahan tahay sidee loo mideeyaa, sidee dadka Soomaaliyeed wax dantooda iyo masaalixdooda ka hadlaya loogu wada gudbiyaa.
Wariyayaasha casharada qaadanaya ayaa ka kala socda idaacadaha Raadiyo Baydhabo iyo Raadiyo Kismaayo, oo ay weheliyaan kuwo warbaahinta dowladda federaalka ah Soomaaliya ka socda.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.